War degdega dalka oo la gelinayo xaalad degdega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdega uga soo laabtay safarkiisii Turkiga, golihii wasiirada ee cumrada aaday oo markan la doonayo in si degdega loogu waco iskana xaadiriyaan furmaha dagaalka. Xaalkuma waxa uu noqon doonaa markan ama Afgooye ama afka xidho. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga oo dhowaan la keeni doono Soomaaliya, iyo sidoo kale howlgalkii ugu baaxadda weynaa oo ka bilaabanaya dalka. Maxay tahay go'aanka qaraar ee isla qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Dowladda Soomaaliya waxay la soo wareegaysaa saacado la soo dhaafo hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacanaya waa ay welinayaan. Xogtii ugu dambeysay tallaabooyinka la qaadayo ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawad nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay sheer garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta faladan grab. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdega oo soo baxaya ayaa sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega dalka ugu soo laabtay kadib safar 2 maalin qaatay uu ku joogo dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Turkiga, gaar ahaana Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka tala qaatay sida laga yeelayo dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada Al-Shabaab. Khawaarijta ayuu sheegay inay saacado lasoo dhaafo isku dayo kala duwan oo arbushaad ay sameynayeen, balse waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah oo laga hortago. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo yaqaano walaalka weyn ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabo degdeg ah, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amray aan dhehe kula taliyey in si degdega dalka loogu soo rogo xaalad dagaal, isla markaana sidoo kale muddo 4 asbuuc gudahooda oo bil u dhiganta lagu soo gabagabeeyo maleeshiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maalinta ciidda haddii laga baxo 28 maalin kadib isma sii arki doontaa wax argagixisa ayaa ka mid ah nuqul ka mid ah hadalka laga soo wariyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale isla gartay in ciidamo nuuca gaashaaman oo qoryaha culus iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kacaba wata oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ee kumaandooska loo yaqaano la keeno Soomaaliya, isla markaana 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamadaasi ayaa la wariyey in dalka imaan doonaan kana qayb qaadan doonaan howlgalka culus ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa isla qaateen labada garab in dalka xaaladan degdega la geliyo, isla markaana sidoo kale lagu soo rogo xaalad dagaal, iyada oo 4ta asbuuc ee soo aadana qac weyn la gaarsiin doono ururka argagixisada Al-Shabaab. Labada Shabeelle, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Baay, Bakool, Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo ayaa la sheegay in lagu naafeyn doono kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa Calmiskaad iyo Calmadow ayaa looga dabategi doonaa maleeshiyada kooxda argagixisada ee diidan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waayihii khawaarijta iyo sidoo kale burcadiimeedku waa uu soo dhammaaday, mana arki doontid kooxa dambe oo diinta islaamka ku ciyaaraya dalkana ka geysanaya dhibaatooyin kala duwan oo qaraxyaa. Waxay maalmihii lasoo dhaafay isku dayayeen inay sameeyaan arbushaado kala duwan, islamarkaana ay ku qabsadaan fariisimaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqlayaasha deegaanka ayaa wacdaro lama iloobaana u dhigay maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Naf, maal iyo sidoo kale gaadiidba waa ay kaga khasaareen, dhammaantoodna waxay noqdeen wax baxsaday, wax dhintay iyo sidoo kale wax la qabtay. Waxa warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad deg deg ugu hesho xogaha wararkeena. Amaan Allah.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
War degdega dalka oo la gelinayo xaalad degdega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdega uga soo laabtay safarkiisii Turkiga, golihii wasiirada ee cumrada aaday oo markan la doonayo in si degdega loogu waco iskana xaadiriyaan furmaha dagaalka. Xaalkuma waxa uu noqon doonaa markan ama Afgooye ama afka xidho. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga oo dhowaan la keeni doono Soomaaliya, iyo sidoo kale howlgalkii ugu baaxadda weynaa oo ka bilaabanaya dalka. Maxay tahay go'aanka qaraar ee isla qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Dowladda Soomaaliya waxay la soo wareegaysaa saacado lasoo dhaafo hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacanaya waa ay welinayaan. Xogtii ugu dambeysay tallaabooyinka la qaadayo Ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garay, wala sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta faladan grab. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdega oo soo baxaya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega dalka ugu soo laabtay kadib safar 2 maalin qaatay uu ku joogo dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Turkiga, gaar ahaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya, isaga oo sidoo kale ka tala qaatay sida laga yeelayo dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada Al-Shabaab. Khawaarijta ayuu sheegay inay saacado lasoo dhaafo isku dayo kala duwan oo arbushaad ay sameynayeen, balse waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah oo laga hortago. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo yaqaano walaalka weyn ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabo degdeg ah, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amray, aan dhehe kula taliyey, in si degdega dalka loogu soo rogo xaalad dagaal, islamarkaana sidoo kale muddo 4 asbuuc gudahooda oo bil u dhiganta lagu soo gabagabeeyo maleeshiyada ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maalinta ciidda haddii laga baxo 28 maalin kadib ismase arki doontaa wax argagixisa ayaa ka mid ah nuqul ka mid ah hadalka laga soo wariyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale isla gartay in ciidamo nuuca gaashaaman oo qoryaha culus iyo sidoo kale gadiidka waaweyn ee dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kacaba wata oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ee kumaandooska loo yaqaano la keeno Soomaaliya, islamarkaana 3000 oo askari oo kamid ah ciidamadaasi ayaa la wariyey in dalka imaan doonaan kana qayb qaadan doonaan howlgalka culus ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa isla qaateen labada garab in dalka xaaladan degdega la geliyo, islamarkaana sidoo kale lagu soo rogo xaalad dagaal, iyada oo 4ta asbuuc ee soo aadana qac weyn la gaarsiin doono ururka argagixisada Al-Shabaab. Labada Shabeelle, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Bay, Bakool, Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo ayaa la sheegay in lagu naafeyn doono kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa Calmiskaad iyo Calmadow ayaa looga dabategi doonaa maleeshiyada kooxda argagixisada ee diidan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waayihii khawaarijta iyo sidoo kale burcadiimeedku waa uu soo dhammaaday, mana arki doontid kooxa dambe oo diinta Islaamka ku ciyaaraya dalkana ka geysanaya dhibaatooyin kala duwan oo qaraxyaa. Waxay maalmihii lasoo dhaafay isku dayayeen inay sameeyaan arbushaado kala duwan, islamarkaana ay ku qabsadaan fariisimaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse geesiyaasha xoogga dalka iyo xaqlayaasha deegaanka ayaa wacdaro lama iloobaana u dhigay maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Naf, maal iyo sidoo kale gaadiidba waa ay kaga khasaareen, dhammaantoodna waxay noqdeen wax baxsaday, wax dhintay iyo sidoo kale wax la qabtay. Waxa warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad deg deg ugu hesho xogaha wararkeena. Amaan Allah.